Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxay si faahfaahsan dood uga yeesheen arrimaha deegaanka, gaar ahaan sidii dhirta looga ilaalin lahaa in dhuxul laga shito si aan deegaanka xaaluf ugu iman iyo sidii geedka garanwaaga ah looga yeelan lahaa qaaba looga faa'iidaysto. Xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaatay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Ismaaciil Saleebaan, Xildhibaan Axmed Aadan Qalinle, Xildhibaan Axmed Nuur iyo Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi. Waxaanay ku dheeraadeen mudanayaashaasi sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In la helo bediil dhirta lagaga maarmo, taasu waxa weeye waa ta keliyahee dee lagu badbaadin karaa. Bediil haddii aan lahayn, waxaa weeye markaa ka xigaa sidee baa loo yarayn karaa oo inta iminka dee la isticmaal la gubayo in ka yar goobi karaa.
Haddii gaasta la jebiyo oo dadku ay u yeeshaan awood u wada yeeshaan inay gaas iibsan karaan, war ma yeelan lahayd dhuxusha. Waa midda kaleeto, geedka la yidhaaho garanwaag wuxuu ka baxaa oo lagu beeraa dalka Sri Lanka. Waxaa la yidhaha misk. Ujeeddada loo beeraa waxa weeyaan in la shitaa geedka inta la jaro isagoo qoyan yaa la dubaa, lama gubay, waa la dubaa. Waxaan leeyahay geedkaas magaalooyinka oo dhan lagu beero, miyiga yaa laga ilaaliyo, laakiin magaalada lagu beero hana la shito.
Ay naf ka dayayaan geedka. Marka waxaynu u baahannahay in daraasad la sameeyo, dadka geedka uu ina soo shidaya la eego intay yihiin, tirokoob lagu sameeyo, daraasada lagu sameeyo, sababta u keenaysa la eego, dabeetana dadka halkay joogaan dee wax lagu siiyo si ay geedkii uga maarmaan. Midda labaad, waxaa jirtaa dhuxushii dadka magaalada lagu cunaya.
Ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Sidaas darteed, habdhaqanka iyo waxyeelada loo geystay deegaanka xeer ayaa qeexaya. Marka qodobkaasaa sheegaya in deegaanku runtii ka qayb qaato caafimaadka bulshada, waayo haddii dhirta la gooyo ama la jaro, runtii caafimaadka dadkuna ma wanaagsanaanayo, khayraadka iyo dhaqaalihii iyo qaniimadii ummaduna ma fiicnaanayo.
Marka innaga aad ayay muhiim inoogu tahay in dhirta aynu ilaalino oo ma garanaysaa waxyaabihii alternative kale aynu ku bedelano, halka dhuxusha laga shaqeeyo aynu raadsano.
Arrintaa waa way keenaysa wax soo muxuu ahaa dhirtii geedkii garawaa la yidhaahdo waa dhib badan oo meesha uu ka baxo aafeeya. Anuu waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa campaign guud oo balan la sameeyo geedka.